Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah wadamada aan weli hambalyada u dirin madaxweynaha la doortay ee cusub ee wadankaasi Mareykanka John. Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan oo xiriir wanaagsan la lahaa Donald Trump, ayaa ka walaacsan ballanqaadkii Joe Biden uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada oo ahayd inuu joojin doono dagaalka ka socda wadankaasi Yemen. Sacuudiga ayaa taageero dhanka sahanka iyo zaadka hubka ka heli jiray xukuumaddii Donald Trump oo ku dhiirigelisay duulaanka ay ku qaaday dalka Yemen xilli uu nabad ahaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhankooda taageerayay qorshihii Trump uu gacanta ku siinayo xukuumaddii Israa'il ee Benjamin Netanyahu ee lagu sheegay kaa oo sababay in dowlado Carbeed ay xiriir la yeeshaan markii ugu horreysay maamulka Yuhuudda. Sacuudiga, Imaaraadka, Israa'il ayaa ka mid ah dalalkii ku taageeray Donald Trump burburintii heshiiska beesha caalamka la gashay dowladda Iiraan oo ay ku saxiixday xukuumaddii Mareykanka sanadii 2015-kii. Obama. Taageerayaasha Maxamed bin Salmaan u qaabilsan dacaayadda Twitter-ka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay faafinayeen qoraallo ay ku sheegayeen in Sacuudiga uu yahay waddan aysan siyaasadiisa ku xirnayn oo ay ula jeedaan Donald Trump. Hase yeeshee aamusnaanta madaxda Sacuudiga ayaa ah mid si weyn loo dareemay. Waxaa xusid mudan dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay in dhankeeda ay hambalyo u dirtay Joe Biden xilli Xuutiyiinta ay soo dhoweeyeen guuldaradii uu la kulmay Donald Trump.